Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeenu wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijkeenu socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibyaal. Haddaba Premier League ayaa maanta lasoo gabagabeynaya saaxiibyaal. Kulamadii u dambeeyey ayaana la ciyaarayaa. Isku waqti ayay soo geli doonaan 12-ka maqribnimo. Haddii eeba nafta nagu gaarsiiya ayay ciyaaraha dhan soo dhici doonaan saaxiibyaal. Waxyaabo kala duwan oo badan oo muhiim ayaa maanta loo ciyaarayaa. Keliya haddii titleka u dhammaaday, waxaa jiraan boosas kale oo muhiim ah oo isla soo gaaray caawa in la kala caddeeyo. Ha, wax walbaa dhici karaa. Marka ciyaaruhu xiise keliya waaye. Premier League titlekiisii bisaa dhammaaday oo Arsenal caawa lagu guddoonsiin doono garoonka Selhurst Park ee kula ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Markii laga soo tago kaa saaxiibyaal, ciyaaraha maanta mudan in la daawado step by step aan u kormaraya. Horta marka koowaad, booska Champions League loogu soo baxayo hardanaa ka jiro. Isagii ma wada cadaanin, sababtoo ah kooxaha cadaysta inay Champions League soo baxayaan waa saddex kooxood mase waa afar, afar kooxood waay. Waa Arsenal, Manchester City, Manchester United iyo Aston Villa. Way xaqiijisteen inay soo baxayaan. Liverpool caawa Champions League hadday rabto inay usoo baxdo, waa inay guul ka gaaraan Brentford oo ay kula ciyaarayaan gurigooda Anfield Road. Ha, waa inay kulankaa guuleystaan saaxiibayaal. Liverpool laashaka markaa way soo baxaysaa. Sidoo kalena haddii Liverpool ay guuleysan weyso, kooxda kubadda cagta Bournemouth oo ciyaareysa maanta hadday soo guuleysato, booska Champions League Liverpool waa lagala baxayaa. Taasaa marka dhibaato ku ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Soo gurigeeda joogaan, bareej xitaa hadday galaan, Liverpool way ku filantaa isla inay soo baxdo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la heli karaa lix kooxood in UEFA Champions League kusoo baxdo. Ha, lix kooxood sidee lagu heli karaa? Waa marka Bournemouth xitaa caawa Champions League heli kartaa. Sidee lagu heli karaa marka loo wada faa'iidi karaa? Waa in Liverpool Brentford ay garaacdaa, Liverpool guuleysanayso. Sidoo kalena Manchester Cityna ay garaacdo Aston Villa garoonka Etihad Stadium ciyaarta ka dhaceyso. Taasna waa wax suuragala oo boqolkiiba as dhigi karo 90 way dhici karaan. Soo hadday taa dhacdo, Liverpool shaqaysato, Aston Villana beerka laga xashiriyo, taa waxay ka dhignaan doontaa saaxiibyaal in Liverpool ay kaalinta afraad ku dhameysan doonto. Sidoo kalena kaalinta shanaad waxaa ku dhameysan doonta Aston Villa, taasoo ka dhigan Europa League ay soo qaadatay in u sarrifi doono Premier League koox lixaad oo Champions League soo aadaysa, waana kooxda booska lixaad soo istaagta. Bournemouth u badan tahay in booskaas ay heli doonto saaxiibyaal. Soo lixdaas kooxood ay Premier League heli doonaan. Positionkaas waa ii heesaa soo maahan. Hardan kalaa jira saaxiibyaal. Hardankaa kale wuxuu ka dhexeeyaa tartanka Europa League yaa soo aadaya laftirkooda. Koox Chelsea la yidhaaha meesha naga jirto. Chelsea booska sideedaad ay fadhidaa saaxiibyaal. Waxay la ciyaarayaan Sunderland, weliba away from the home, waa guriga Sunderland ay kusoo ciyaarayaan. Waxaa u dhexeyda u malaynaa hal dhibic mase laba dhibcood u dhexeydo Sunderland iyo Chelsea. Sunderland laftirkeeda chance heli kartaa Europa League ku ciyaari karto. Haddaba si loo helo arrintaasi, waxay u baahan tahay Chelsea inay guul ka gaarto Sunderland. Intaas maa ku filan Chelsea oo Europa League ku heli kartaa? Maya, kuma heli karto. Waxay usii baahan doontaa Brighton oo Manchester United la ciyaareysa, guriga Brighton ciyaartu ka dhaceyso, in Manchester United ay garaacdo Brighton ama ugu yaraan xitaa bareeja la geliyo Brighton. Intaa hadday dhacdo, Chelsea Europa League ay chance heli doontaa u ciyaarto. Laakiin caawa haddii Chelsea la garaaco oo ay garaacdo kooxda kubadda cagta Sunderland, xitaa Conference League ay weyn doontaa. Ha, marka meeshaasna hardana ka jiro oo kooxaha Europa League ku dagaalamayaan. Warka way fahantaa umalaynaa. Marka dhankaas hardankiisana isha ku hay. Meesha ugu muhiimsan, dagaalka ugu adag uu ka dhacayo, waa meesha la yiraahdo relegation zoneka, kooxaha u laabanaya heerka labaad. Laba kooxood oo London ka dhisan ayaana isku haysta saaxiibayaal u laabashada heerka labaad ee Premier League. Waa Tottenham iyo West Ham. Midkood ayaa caawa la xaqiijin doonaa inay heerka labaad u dhaadhacday. Yaa rajo roon labadooda haddii ay dhahdid, waxaa rajada roon haysata Tottenham, sababtoo ah laba dhibcood ayay ka sarreeyaan West Ham caawa ciyaarta bilaabanayso, taasoo ka dhigan kulanka Everton ay la ciyaarayaan gurigoodii kusoo dhaweyn doonaan. Waxaa ku filan kooxda kubadda cagta Spurs barbardhac oo keliya xitaa inay gasho. Guul hadday gaartana mustakafi waaye. Macalin David Moyesna warbixinihii shalay aan idinla wadaagayay waa xasuusataan, wuxuu dhahay si walbo aan u caawin karo Everton, aan dhahay West Ham kooxdeedii hore ayaan u caawin doonaa uu dhahay. Waa siduu ku caawin karaa? Waa marka waa in Spurs uu garaacaa, West Hamna ay guulaysataa kulanka Leeds United ay la ciyaarayso. West Ham si kale kuma badbaado inay Leeds United gurigooda ugu imaanaysa ay garaacaan. Weliba labada kooxoodba oo caawa biida u socdaan guryahooday ku ciyaarayaan.
Gurigooday ku ciyaarayaan, away ma ahan, guryahooday ku ciyaari doonaan. Leeds waa inay garaacaan, sidoo kalena ay nasiibkooda sugaan in Spurs loo garaaco oo Everton ay garaacdo. Haddii intaa dhacdane, West Ham sidaas ku badbaadaa, Tottenham heerka labaad u laabanayso. Marka xisaabta waa ila haystaa, sooma? Idinkoo xisaabta haya ciyaaraha daawada. Marka caawo 12-ka maqribnimo soo geli doonaan, saaxiibayaal. Waxyaabahaas kala duwan, decisionada ama macnaha ugu dambeyn kooxaha sida usoo kala baxaanne waa isku soo laaban doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, intaas kooxaha markii laga tago, hal nin oo kale waxaa jiro oo u ciyaarayo record inuu samaysto u qaasa oo Premier League hore kaga dhicin, saaxiibayaal. Qof kale ma ahan, waa Bruno Fernandes. Ninkan waxa uu haatan, sidaa ogtihiin, la sintay caawintii ugu badneed Premier League ay sameeyaan Thierry Henry iyo weliba Kevin De Bruyne, oo min 20 caawin ayuu sidaasi kula simay. Xidiga sanadka Premier League ee FA ga bixiyaane loo doortay, inkastoo PFA haddana usii dhiman tahay. Haddaba saaxiibyaal, Bruno Fernandes caawa wuxuu haystaa chance hal caawin uu sameeye kaga dhigi doonto in magaciisa lagu qoro caawintii ugu badneed ee ever Premier League cayaaryahankii sameey inuu isagu noqdo. Rikoorkaasna Bruno lagu xasuusan doono, meel u ooli doono. Hadeertaan balistig wuxuu ku jiraa ciyaartoydaas 20 20 ka gaartay, waa la xasuusan doonaa. Laakiin magaciisa mid gooni ah inuu ku qoro haddii uu rabo inay u hirgasho, waa inuu ugu yaraan hal caawin caawa sameeyaa kulanka Brighton ee la ciyaarayso kooxdiisa, saaxiibyaal, Manchester United. Brightonna natiijo u baahan tahay, Brunona hal caawin uu u baahan yahay. Waa ifaanteena umalaynaa xisaabta isku saxa. Marka idinka Brighton ha guuleysato, Brunona hal caawin hala siiyo. Exactly, waa intaa. Marka caawa Premier League, saaxiibyaal, waxyaabahaas kala duwan dhan ayaa loo ciyaari doonaa, xiise ayaana yeelan doontaa. Marka ciyaaraha soo dhamaadaan, saaxiibyaal, inaan isku soo laabano annagoo mar kale kala dhigdhigayno sida loo kala guuleystay iyo dadka ahdaaftooda gaaray, kooxihii ahdaaftooda gaaray iyo in weliba xidigaan ahdaaftiisa gaaro. Marka Premier League intaas waxaan ahayn oo caawa loo ciyaarayo haba yaraatee ma jirta, saaxiibyaal. Goolalintana waxay u badan tahaba inuu Erling Haaland ku guuleysan doono haddaysan mucjiso dhicin, saaxiibyaal. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa waxay ku saabsanaa horyaalka Premier League iyo hordhiciisa iyo weliba wixii maanta waa iga heysaan. Arrimaha newskan gudagelayaa, saaxiibyaal, dhowr qodob aan kugu darayaa. Qodobka ugu weyn, saaxiibyaal, wuxuu yahay Fabrizio Romano xalay barnaamijka idinla wadaagay wiilkii yarka Ederson ahaa in kooxa la soo xiriireen, dabadeedna waxay inoo mareysay inuu diiday in koox kale ula xaajoodo, Manchester Unitedna uu kaliya doonayo. Haddaba Fabrizio mar kale update soo bixinaya, wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, Ederson waxa uu pause geliyey, yacni dhahay wax wada hadal iyo saataa xitaa ima dhihi kartiin, dhammaan kooxo badan oo la soo xiriiray markay ogaadeen fursadda xidigan qiimaha macquulka lagu heli karo, sidoo kalena qandaraaskiisu gabagabadii Atalantana uu ka tegayo. Waxa uu dhammaantood dhahay pause iga geli wakiilkiisa, ma doonayo inaan koox kale la hadlo, keliya Manchester United. I don't need another team, koox kale ma rabo, Manchester United bas la sheekada hay dhamay. Marka waxaa leeyahay wiilkan waxay u badan tahay dhanka Manchester United inuu gacanteeda ku dhammaan doono. Wuxuu aaminsan yahay inay fursad weyn u tahay ku biirista garoonka Old Trafford. Haddaba hadda wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, United wadaxaajoodka ee la wado Atalanta positive way uu ku socdaa, qaab fiican uu ku socdaa, keliya waxaa dhiman green lightka in Manchester United bixiyaan, kaasoo ah in maamulku tick saaro, ha ninkan safe waa ogolaanay, qarashkiisa aan bixino. Intaa hadday dhacdane, Ederson wuxuu noqon doonaa player Manchester United. Haddaba sheekadu sidaa hadday ku socoto, 90% waxaan dhihi karaa xidigan wuxuu noqon doonaa player Manchester United ka tirsan, saaxiibyaal, oo xagaaga saxiixood ugu horreeyay ayuuba noqon karaa ninkaan, saaxiibyaal, sida ay wax u socdaan. Marka Ederson halkaas u badan yahay. Tan markii laga tixraacay, saaxiibyaal, marka United waa ogtii suuqeeda dhex fara badan ay target ka dhiganaysay. Hadda siday u kalluumeysanayaan markii la qiimeeyey, saaxiibyaal, waxaa soo baxday in saddexda xidig ee dhexda u qaadan doonto ay noqon doonaan saddexdan xidig: Ederson lagu daray Tonali. Tonali wada hadalkiisa inuu ku jiraan xali barnaamijka, ciddii aan daawanin dib waa ugu laaban kartaa update xaggan kaa siiyey. Tonali inuu noqon karo ninka labaad. Sidoo kalena xidiga kale West Ham ay maanta ka warsugayaan meesha horyaalka ay kaga dhamaysato waa xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Saddexdaas xidig ayay u qaabegtahay United. Marka waxay kutusinaysaa inaysan rabin overpaid inay bixiso, lacag badan inay bixiso ma doonayaan. Ninkan waxay ku helayaan 35 milyan Ederson. Wiilkan kale haddii kooxdiisa Serie B u laabato, 50 ilaa 60 milyan lacagaan ka badnayn ku heli doonaan. Marka waxay u baahan yihiin booska Casemiro bedelkiisa. Labadaa nin ma ahan, nimankan waa squadka nimankay kusoo xoojisanayaan. Bedelka Casemiro laba nin midkood waa Elliot Anderson iyo Tonali. Anderson lacagtiisa 100 iyo above ay noqotay. Tonali yaa ka qiimo roon, inkastoo asna lacagtiisa badan tahay. Tonali ku tawfiiqayaana lagu leeyahay, wadahadal ay la bilaabeen. So saddexdaa nin waa United Khadka dhaxa nooca ay dooneyso waa ku kaasaa. Marka saddexdaas xidig saadaasha aniga saddexdaas iila badan tahay United inay qaadan doonto, inkastoo wax isbedeli karaan anytime. Haddana Ederson oo kale 90% anaaba here we go kusii haaba. Maxaa soo haray? Tonali isagana markii loo fiiriyo Elliot Anderson, Elliot Anderson dhanka City uu kusii badan yahay. Haddii City isfahmi waayaan waa gooni. Qarashaadka lagu rabo zaa'idkaana waa another factor oo dhibaato ku ah United. United overpaid dambe ma gelaynay taagan yihiin. Caata Dheere jeebkiisa lacag kuma jirto, overpaid ma bixinayna waa been. Caata Dheere lacag badan ma haayo, waxuu rabaa inuu isku hahaabeeyo rabaa. Meeshiina in ciyaartooy badan la keenana waa la rabaa. Sidaa daraaddeed marka saaxiib yaal, saddexdaa ninay u badan tahay. I think saddexdaa nin hadday qaataanne, waxaan isleeyahay waa qaab fiican oo qadka dhex United lagu soo dhisay, qarash badan ayadoo ka bixin. Meeqaa kaga bixi karta nimankaa markaa dhahdid? Nin waxaa dhahdaa 40 dheh Edersonba, ninka kalena 60 dheh, 100 milyana laba xidig kusoo qaateen oo qadaxaa. Tonali marka u yidhaahta 80 milyan waa ku kacaa. Ha, laa shaka 80 milyan waa ku kacaa. 180 milyan, 200 ku dhawaad, saddex xidig hadday ku helaan kafaayaan u arkaa. Weliba saddexdan xidig waa rag technically fiican, banooniga macnaha hayntiisa ku dhib qabin oo banooniga ciyaari karaan, physicallyna waa xoogan yihiin. Edersonka waa nin xoog badan waaye Brazilianka. Mateus Fernandesna waa aragteenba, wiilkaas waa joog dheere, physical, waana 20 jir, muddo dheere dhexda ku haysan karaan. Experiencena ninkay u qaadanayaan qadka dhexene waa Tonali. Tonali hadday qaataanne perfect, booska nambarka lixaad inuu asaga u galo, labadan kalene mar Mainoo loo bedelo, mar laba mar saas iskugu qaso, squad player fiican ay helayaan. Marka saddexdan hadday samaystaan, waxaan isleeyahay ma xumaa isleeyahay saaxiibyaal. Bal adna qaybta commentiga baaba sida u aragta saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a madaxweynaha Bayern Munich gashaa seefta kala baxsan. Xalay waa ogtiin Olise soo mahan, Jose Mourinho doobiro wataa, wuxuu rabaa ha sameeyo, bixi maa ninkaas sooma dhihin. Uu saxaafaddu dhibkii ka bateen, ninkan hadalka gamaayo news laga qoraa la rabaa, anigana waxaan soo sheega u baahanahay. Haddaba saaxiib yaal, waxa ay dhaheen Barcelona ayaa dooneyso xidiga lagu magacaabo Harry Kane, sidee u aragtaa? Waxa uu dhahay Barcelona lacag ma haysato ay horta ku iibsato Harry Kane. Barca waaba shiidow dha, lacag mama haysato horta saa ii dhiidi. Barca maba ka cabsayo dha aniga, sababtoo ah lacag ay Kane ku iibsato maba haysato dha. Kane-na beec maba ahaba, meelna uma socdo taagayahan. Ha, waa saxiixii ugu fiicnaayo leeyahay aan sameyno waayahan dambe oo dhan. Harry Kane saxiix lamida maba aanaa sameyno leeyahay. Sidaa daraaddeed si sahlan Harry Kane anaga kuma fasaxeen oo dhahay. Waana run ninkan saaxiib yaal, caadi maahan Harry Kane. Haddaba saaxiib yaal, Uli Hoeness wuxuu taagan yahay ninkan meel uma socdo, intuu joogaa faraha laga qaado uu leeyahay. Harry Kane aan sii wadanaa, xalay wuxuu u gaaray rikoorkii 2014 15 Cristiano Ronaldo goolasha ugu badnaa hal xil ciyaareed uu dhaliyay dhammaan tartamada. Isagana xalay uu barbareeyey, min 61 gool ayay dhaliyeen saaxiibyaal. Harry Kane xalay 61 gool uu dhaliyey, horeyna Cristiano Ronaldo ayaa 61 gool u dhaliyey saaxiibyaal. Nin marka season 60 gool ka badan ku siinayo intee laga helaa walaalow? Waa cid helaysa ma jirto. Marka wuxuu taagan yahay Barcelona shiida olba ahaayeen, wiilkeena meel uma socdo leeyahay saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, Premier League yaan kaa hilmaama, qodobkan aan kugu daro gadaal aan kasoo arkaa. Waxaa maanta waxyaabaha kamida ee la sameynaya kamida macsalaamada ninka ragga lagu magacaabo Liverpool ciyaartooyda ka tagayso, Manchester Cityna raggaa ka tagaayo, laakiin raggan ayagana caawa la macsalaameynaya waa Maxamed Saalax iyo weliba ninka lagu magacaabo Robertson. Man Cityna Bernardo Silva iyo John Stones iyo Pep Guardiola, saddexda waa la macsalaameynaa, macsalaamaysaa jiro. Trippierna Newcastle United laga macsalaameynaa. Casemirona Manchester toddobaadkaani hore soo macsalaameysatay, kulankan Brighton qeybba kama aha, maba ciyaarayaba. Ha, macsalaamadiis waxda waa lagu sameeyaa lahay, boorsadaada qaado, hore u soconayo, kulanka Brighton ilmaha la iska ciyaarsiinaa. So raggaana caawa la macsalaameynaa Liverpool ka tagaya saaxiibyaal, ayagana waxyaabaha kale ee loo daawanaya qeyb ka yihiin. Dhanka kaleta saaxiibyaal, saxaafaddu waa iska dhib badan tahay. Macalinkii Barcelona Hansi Flick waa la qabta xalay. Waxaa la yidhi Jose Mourinho imaanaya horyaalka La Liga. Ha, wuxuu macalin u noqonayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid El Clasico. Marka nin leelehena soo gala, sidee u aragtaa bal ninka inuu ka hor imaan doono seasonka soo socdo? Wuxuu dhahay mar walba aniga diyaara u ah inaan wajaho qof kasta. Jose Mourinho waa macalin dadka o dhan ay jecel yihiin, dadka dhan ay ka helaan. Aniga laakiin wuxuu leeyahay waxaas kama cabsado, diyaaraan u ahay inaan wajaho cid kasta oo Real keensato. Meeshaan hore ragaa iga tageen waaye, Jose Mourinho mala soo wado, hala keeno. Marka Jose saaxiib yaal xalay buuqooba sii sameeyey, waa kii Bayer daawasho u aaday ee la dhaniyo Olise usoo shaqo tagta inaad daawatid. Marka Jose Mourinho saaxiib yaal, we need Jose Mourinho kulamada noocaan oo kale ah waa uga baahanaa saaxiib yaal. Benfica iyo Portugiiska anagu ma daawan karno, mana arkayno, newsna ma leh. Nimanka odayga hala keena meelaha la iska arkaayo. Qodobka u dambeeya saaxiib yaal barnaamijka aan kusoo xiraya wuxuu yahay saaxiib yaal, Enzo Fernandez, Manchester City warkeedu waa cadyaha lagu leeyahay iyo macalinkooda. Manchester City awal qorshaheedu wuxuu ahaa qaadashada Elliot Anderson, ha wax walba inay u sameeyaan qaabkay ku heli karaan, laakiin 100 iyo abafka malyan lagu dalbanayo, haddii City ay buuxin weyso shuruudahaas, ay ku adkaato inay xidiga qaataan, Enzo Maresca listigiisuu la imaada. Adinka kiina waan ku tixgeliyo taagan yahay. Anderson ma rabtiino, keena haddaa keeni kartiin. Haddaa keentiin kafaayo taagan yahay. Ma keeni weyseen, nin kale ma rabuu leeyahay. Hala ii doono ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Ninkaas Chelsea inuu kasoo tago diyaar u yahay. So Chelsea, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay waa lagu soo wajahan yahay. Manchester City aa kusoo socoto qaadashada xidiga Enzo Fernandezna. Dhanka waxaa loo badinayaa inuu aadi karo, saaxiib yaal, Manchester City. Macalinkiisa horaa u gacan haatinaya. Marka aynu aragna, saaxiib yaal, sheekada Enzo iyo weliba Maresca iyo City. Qodobkaasa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena, saaxiib yaal, maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.